Waxaan soo sheegnay offensive security in shaqadeeda ay tahay inay jabsato systemska iyo kombiyuutarada. So si computer u jabsato, hadafkaas waxaad ku gaari kartaa adoo exploit gareynaysid bugs ama helaysid dulduleelo, adoo abuse gareynaysid ama ku xadgudbaysid setups ama maaragta kombiyuutaro si wanaagsan aan loo maamulin iyo waxyaabo kaloo lamid ah. So red teams iyo penetration testerska waxay ku takhasusaan offensive security. Haddii aad maqasho red team ama penetration tester, waa dad offensive ah, xadgudubyo sameeyo, si saxna u sameeyo oo sharci ah. Waaya, defensive security markaan u imaano, wuxuu kasoo horjeedaa offensive security. Offensive waxaan dhahnaa weerar baa tahay, defensivena waa oppositekiisa, waa defensive. Micnihiisa wuxuu yahay defensive difaacid, inaad wax difaaci. Shaqooyinka ugu weyn oo defensive security ay qabtanaya waxay tahay inay prevent gareeyaan intrusion ama inay difaacaan oo ay ka hortagaan systemyadooda ama kambaniga u shaqeynayaan waayo shaqadooda. Taa waa isla fahanaan filaya. Tan labaad ay qabtaan waxay tahay inay detect gareeyaan, waa haddii arrinta ay dhacdo, falkii baa dhacay, shirkadii u shaqeynaysaa lagu soo xadgudbay, kadib waad detect garanaysaa, waad soo qabanaysaa markii arrintaas dhacaan, falcelin saxna waad ka sameynaysaa. Defensive security marka waxaa la dhahaa blue teams. So red team haddii aad maqasho waa qof wax jabsado, blue teamsna waa dadka kombiyuutarada difaaco, dhibaatooyinkana ka ilaaliya, haddii ay dhacaanna si sax aga jawaab celiyo, qofkii soo qabto ama tillaabooyin saxan oo lagu soo celin karo xogtii la dhacay ay raadiyaan oo helaan. Shaqooyinka ku tacalluqo defensive security ayaa waxaa waayo cyber security awareness, in awareness la sameeyo, in la shaaciyo, dadka loo sheego, lagana dabageeyo mar walbana, ma aragtay, awareness la sameeyo, la xasuusiyo si ay isku ilaalin lahaayeen, tillaabooyin wanaagsan ay u qaadi lahaayeen si ay dabinka red teamska aysan ugu dhicin. Tan kaloo sameeyaan waxaa waaye documenting iyo managing assets, inay document gareeyaan oo ay xafidaan xogtaas oo ay la socdaan, iyo inay manage gareeyaan assetska kambanigaas ama shirkadaas ay leedahay. Taas marka waxay ka caawinaysaa inay ogaadaan systemska u baahan in si sax ah loo protect gareeyo ama loo ilaaliyo, hadday wax ka qaldan yihiinna wixii ka qaldanaa ay saxaan. Tan kale waxay tahay updating and patching systems, inay update gareeyaan, patch gareeyaan, waxaan dhihi karnaa dulduleeladii ama dulduleel haddii uu jiro inay cufeeyaan oo xiraan, waa haddii ay helaan ama ay arrintaas jirto. Ta waxay ka caawinaysaa inay ensure gareeyaan ama ay xaqiijiyaan kombiyuutaradii, serveradii, networkyadii ay ilaalinayeen ee mas-uulka ay ka hayeen in si sax ay u update gareysmaan, dulduleeladii ay heleenna ay cufeeyaan si loo helin meel yaroo daciif ah oo qof tuuga uu kasoo geli karo. Tan kale waxay tahay in ay sameeyaan preventative security devices. Tan waxaa ula jeedaa in ay sameeyaan devices sida firewallka oo qabanayo ama ka hortagayo inta falka uusan dhicin. Tusaale kooban ayaa wuxuu yahay company ayaa wuxuu hire gareeyay ama u shaqeeyaba blue teams, company kale ama xog kale ayaa banaanka looga soo diray, ama adoo user ama qof kale ayaa usoo diray. So markii loo soo diro, toos xogta companyga uguma imaaneyso oo ma imaaneyso, firewall ayay soo mareysaa, taasoo marka difaacaysa ama ka hortagaysa ama dib u celinayso waxyaabihii qaldanaa ama maaragta malwarekii ama qashinkii la rabay in companygan lagu exploit gareeyo. Aad bay aga caawinaysaa taas iyo intrusion prevention systems. So waa arrimo aas-aasi ah oo muhiim ah in companyga uu set up gareeyo, uu sameeyo. So firewallka muxuu sameeyaan dhahnay? Firewallka wuxuu controlayaa marka firewall markii aad samaysato oo kaa difaacaya hackerada, wuxuu controlayaa network trafficga, wixii soo galayo iyo wixii uu reebayo dib ayuu u celinayaa. IPS kana wuxuu block gareynayaa network trafficga, macnaha trafficgii, macnaha IPS ka wuxuu block gareynayaa, uu dib u celinayaa isagana waxyaabaha uu isdhihi karo attack ama weerar ayaa loo isticmaali karaa. Tan kale waxay tahay setting up logging and monitoring devices, in uu log gareeyo, monitoring devices uu sameeyo lagala socdo xogta company.